Soo dhawaada saxaabey. Caawa waxaa ka hadli doonaa wax loo yaqaano indicators. Maxay yihiin indicators? Sida aa ereyga ka arkaysiba, indicator waa tusiye. Indicator waxaa la dhahaa wixii wax ku tusiya. Tusaale ahaan, gaarida fareejadiisa oo kaleeto mise leyrarkiisa iyo waxaasba waxaa loo yaqaanaa indicator. Indicator waa wax kasta oo wax ku tusinaya. Sida marka halkan aad ka aragtay, markaa trading viewgeeni aan ku dhex jirno oo aad soo samaysatay oo maalin hore aan ka hadalnay sidaa u samaysan lahayd iyo waxaas, markaa ku dhex jirtid halkaa, markaa fiirisid meeshaas waxaa ku qoran indicators, sidaasaa u riixasaa meeshaan. Marka waxyaabo badan baa ku jira, indicatoro aad u fara badan baa ku jira. Hadda halkaan oo kale waxaa ku qoraysaa pivot oo kale. Pivot waxa waaye indicator. Indicator waxa waxbuu ku tusinayaa. Saasaa ugu dhufanaysaa. Marka sidaa markaa ugu dhufatay, sidaa arkaysidba suuqubu soo dhexgala, halkaas ayuu soo dhexgala. Waxaa la yidhaahdaa indicator. Magaciisana waxa weeye hadda kan gaarka aan isticmaalayno pivot ayaa la dhahaa. Pivotka sidaa arkaysid wuxuu ku tusayaa meesha u hooseysay suuq tegay, meesha u koreysay, meesha u hooseysay, meesha u koreysay, lower low, lower high, lower low, lower high. Maadaama suuq hadda uu sell ku socdo, suuqa oo dhanna ma garanaysaa wuxuu ka kooban yahay lowgan iyo korkaas, macnaha hoos iyo kor buu ka kooban yahay, hoos iyo kor. Marka waxaa la rabaa mar kasta uu suuqu hoostan yimaado meesha uu tegi lahaa inaad sheegtid, ma hoos buu aadayaa mise kor buu aadaya? Wax dhan oo laga hadlaayo oo waqtiga badan loo bixinayo oo analysiska oo forex dhan oo laguu sheegay waxa waaye halkan markuu hadda halkan suuqu markuu joogo, meeshan uu hadda maraayo, bartaas xaaliyan uu hadda marayo, waxaa qiyaasaysaa meeshuu aadayo. Ma lowgaanu ka hoos marayaa mise highgaasuu ka kor marayaa? Intaasaa ma ogtahay la taxliiliya. Hadda marka indicatorkan oo kaleeto wuxuu ku tusinayaa, hadda wuxuu ku tusinayaa keliyata hoostaa u hooseysay iyo kortii u sarreysay, hoostii u hooseysay iyo kortii u sarreysay. Hadda suuqan waa suuq sell ah ama down trend ah, sida macnaha suuq hoos u daadanaya way suuqa. Marka sidaas wuxuu kuu tusayaa lower low, lower high. Waxaa la dhahay lower lowna waxaa waye lowga u hooseeya, highga u sarreeya markuu suuqa uu hoos u socdo. Markuu suuq uu kor u socdona waxaa la dhahaa higher high, higher low baa la dhahaa, waa suuq kor u socda oo markasta wuxuu samaysanayaa highdii, highda ugu sarreysay, macnaha meesha ugu sarreysay meel kasii sarreysuu samaysanayaa. Markasta meesha ugu sarreysay meel kasii sarreysuu samaysanayaa suuqa uptrendka. Suuqa downtrendka ana markasta wuxuu samaystaa meesha ugu hooseysay meel kasii hooseysa, meesha ugu hooseysay meel kasii hooseysa, meesha ugu hooseysay meel kasii hooseysa. Markasta haddaa aragtid hadda suuqaan oo dhan sidaa usoo daatay, meel kasta oo hoos ahayd meel kalaa kasii hooseysa, meel kalaa kasii hooseysa, meel kalaa kasii hooseysa, sidaa ujeedaa. Marka kan wuxuu ku tusinayaa meelahaas, calaamadahaas ku tusinayaa, waana qeyb ka mid a indicatorada la isticmaalo. Marka waqtiga yuusan ugu degdegin, waxaan tegaynaa haddana indicatorskii aan ku noqonaynaa. Marka indicatorskii waan idinka ilaaway sidaan iskaga saaray. Laba indicator ka badan ma soo gashan kartid, maadaama trade viewga uu yahay trade view free ah. Trade viewga lacag baa laga bixiyaa, adiga $18 miya mise $10, ma garanayo lacagta hadda runta sida ay tahay, laakiin lacag yar baa laga bixiyaa. Lacagta haddaa ka bixisa, indicatoro badan baa kusoo guran kartaa halkan, laakiin hadda kuuma ogola, hal xab buu kuu ogolyahay. Marka sidaa darteed markaa rabtid inaad hadba xabad kale tijaabisid, marka waxaad tegaysaa meesha indicator ay ku qoran tahay, kadib waxaa ku qoraysaa moving average baa ku qoraysaa, exponential. Marka kaa ku qortid, saasaa u taabanaysaa. Sidaa markaa u taabatid, meeshuu kuu soo galay sidaa ujeedid isagoo hal xabaa, laakiin mar kalaa taabanaysaa, laba jeer buu kugu soo gala meesha. Marka saasaa u taabanaysaa meeshaa yartaa settingka ah ku qoran tahay. Sidaa ujeedidba hadda waxaa noo soo galay xarig meeshii dhexdeeda, soo ma aragtid wax xarig u eg laalaaban? Marka waxaa taabanaysaa meeshaan settingka ay ku qoran tahay. Settingkaasaa taabanaysa. Settingkaa markaa taabatid, halkaas length ay ku qoran tahay baa waxaa ka dhigaysaa mid 50 baa ka dhigaysaa. Kan kalena waxaa ka dhigaysaa 100.
Kuwo kala duwan oo aada u kala duwan baa la isticmaalaa, 20, 10, wax kastaa la isticmaalaa kala duwan. Marka labada hadda waa kuwaana, midna waa 100, midna waa 50. Marka haddaa rabta xataa mid colorkiisa inaad bedeshid, halkaasaa taabanaysaa, style meeshay ku qoran tahay tegaysaa. Tusaalehaan midkaan hadda colorkaas uu leeyahay buluug ah, waxaanba ka dhigayaa guduud camalaan ka dhigayaaba. Marka waxaa fiirinaysaa indicatorada badanka dadka way isticmaalaan, especially hadda midkan la yiraahdo moving average-ka, dadka qaaraa isticmaala. Macnaheedu waxa waaye mar kasta uu meel iska jaro, fiiri hadda suuqa korkiisa markuu iska jaro, especially suuqa korkiisa markuu iska jaro, suuqa sell buu aadayaa. Sidaa ujeedida waaba ujeedaaba labadaa markay halkaas sidaa iskaga jareen, meesha waa xagee? Waa suuqa korkiisii. Markay suuqa korkiisa labadaas iska jareen, suuqa xagee buu aaday? Sell buu aaday. Waa ujeedaa, sell buu caadi u aaday. Haddana haddaa saa u fiirisid, suuqa dhexdiisa markuu iska jaro ma loo baahna, inkastoo uusan halkaa iska jarin, laakiin waa kana haddana suuqa hoostiisii, suuqa waa ka kor buu marayaa. Hoostiisa markuu labadoodu saa isku cross gareeyaan, waa calaamad buy u qaadan kartid. Sida ujeedidna halkaa markuu iska jaray, suuqa kor buu aaday, suuqa kor buu aaday, soo ma jeedid? Sidoo kale markuu suuqa korkiisa iska jaro, haddana waa kana suuqa korkiisa markuu iska jaray, sell buu suuqa usoo daata mar kale. Marka adigana waa tijaabi kartaa marmar badan. Marka moving averageka exponentialka ah, markaa sidaasoo kale aad dhahdid oo 100 iyo uu yahay iisheeg 50, sidaa markuu isku jaraba signal buu bixinayaa bay dhahaan. Signal waxa waaye calaamad ku tusinaysa inuu suuqu meel aaday. Haddaa hadda aan indicator haddana aan tago oo aan tusaale ahaan wax kale ku qoro, waxyaabo badanaa jira oo ii sheeg meeshaa kasoo baxaya. Tusaale ahaan mid waxaa jira divergence indicator baa jira. Divergent indicatorku waa kana, macnaha marmar suuqu signal beena uu ku siiyo ayuu wuxuu kaa saxayaa, ma garata? Hadda suuqan sida aragtaan, halkan fiiri suuqa muxuu halkan muxuu kaa tusayaa? Bearish buu ku leeyahay, bearish. Halkan muxuu kaa tusayaa? Suuqa inuu halkaa tegay, haddana low hoose uu samaystay oo uu hoos sii aadi doono, calaamada ku tusinaysa. Laakiin haddaa suuqa aa fiirisid caadi, haddaa suuqa u eegtid, meeshaan meel sidaa u kala sarreysa ma aha. Divergency waxaa la dhahaa kala sarreyntaas labadaa meelood, laakiin midkan waa been. Hadda halkan wax kala sarreyna kuma tusaya suuqa, laakiin fiiri halkan, kan wuxuu ku tusayaa inuu suuq sidaa u kala sarreeyo, uu bearish aadayo. Meeshan kale hadda bullish baa ku qoran, soo ma? Bull baa ku qoran, macnaheedu waxa waaye bullish. Marka fiiri ayadana meesha ku beegan, suuqa meesha ku beegan baa fiirinaysaa. Inkastoo divergentiga ay tahay very complicated oo dadka qaarkood bilowga aysan fahmin, haddana waxaa arki kartaa suuqan inuu, magaranaysaa, halkan iyo halkan yaa hooseeya. Wuxuuna tusinayaa annaga kan inuu hooseeyo, sax? Laakiin waxaa arkaysaa inay kan sarreysaba oo suuq halkan uu bullish ka noqonayo, laakiin adigana waxa u malaynaya inuu suuq hoos sii aadayo waa u malaynaysaa, laakiin suuqu kor buu aadaya. Kanna wuxuu ku tusayaa waxaas, wuxuu ku tusinayaa signalkaas beenka ana wuu ku tusayaa. Wuxuu kaloo ku tusinayaa overbought iyo oversell. Waxa la dhaho overbought waxaa la dhahaa suuqa markuu meeshaan uu korka ka maro, meesha calaamadaas markuu kor ka maro, sida hadda halkan oo kaleeto. Suuqaas markuu halahaas tago, waxaa leedahay suuqa waa soo sell galaynaya, sababtoo ah meel aada u sareysa oo divergent indicatorka i tusay ayuu joogaa. Sidoo kale meesha calaamadan hadduu suuqa hoos ka maro, waxaa arkaysaa suuqu inuu joogo meel aa kasoo buy garayn kartid, sida hadda halkaa ka aragtidba. Halkaa markuu hoostaas tegay, suuqa buy buu aaday.
Suuqa caadiga haddaan fiirinana waa sidii oo kaleeto, soo ma aragtid? Suuqa fiiri hadda, markuu iisheeg halkaa joogay oo halkaa joogay, fiiri, sell buu aaday. Annagana muxuuna tusayaa kan inuu suuqa sell soo aaday. Marka calaamadaas isagana ku tusinayaa. Indicatoradana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Dadka qaarkood ma isticmaalaan, dadka qaarkoodna aad iyo aad bay u isticmaalaano, way jecel yihiinba. Marka haddaa rabtid inaad iska saartid mar kale, halkaasaa taabanaysaa, remove baa leeda, wuu kaa baxayaa. Marka indicatorada aad iyo aaday u badan yihiin. Halkaasaa tegaysaa, mar kasta indicator baa soo qaadanaysaa oo kii hore ka duwan. Zaa-id zaa-id ay u tira badan yihiin. Midba waxbuu ku tusayaa, midba istaraatiijiyad ayaana lagu isticmaalaa, waana aad bayna u kala duwan yihiin. Hadda kan relative strength index la dhaho haddaan ku dhufano, isagana fiiri, waa sidii kii hadeer camal oo kale. RSI, RSI gu waa sidii kii hadeer kale camal. Overbought iyo oversell ayuu leeyahay. Macnaha suuqa markii uu halkaa tago oo meeshan ka koreysa u tago, waa soo sell garaynaysaa. Meel hooseysa suuqa halkaa markuu joogana waa buy garaynaysaa. Meeshaa dhexe oo 50%-iga ay dhahaan, 50% waxa way bartaa dhexda ah, kala badhka ah. Markuu suuqan joogana waa suuq ku jira sideways ama warwareeg ku jira waaye. Suuqaasoo kalena lama galabo. Markaas RSI-ga dad badana aada u isticmaala indicatorkan oo u arka inuu muhiim yahay. Marka waxaa sameynaysaa, mar kale ayaan delete iska dhahayaa, remove baa leedahay, wuu kaa baxayaa. Indicatorada marka saas u fara badan yihiin, midkaa rabtid baa soo gashan kartaa, midkaa rabtidna waa isticmaali kartaa. Hadda waxaa u malaynayaa moving averageka ugu roomba, laakiin adiga hadda waxaan kugu siinayaa inaad iska baratid inay jiraan.